Tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii ayay Israel isku dayeysaa inay xaqiijiso inay tahay awood ballaaran oo wax iska celin karta, islamarkaana ka jawaabi karta dhibaato kasta oo ku timaada, islamarkaana qabsata dadkeeda. Hase yeeshee, kolba kolka ka dambaysa waxaa soo baxaya warar xaqiijinaya iyo muuqaalo rasmi ah oo wejiga ku aadan inaysan Israel awood qalab waxaan ahayn aysan lahayn, islamarkaana aysan ka hortegi karin xataa kooxaha yaryar ee gobolka ka jira oo ku jirto Xamaas oo ku hareeraysan hal magaalo. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan ciidanka Israel ee isugu sheegi jiray gobolka inay yihiin kuwan ugu awooda badan oo haatan u saaran qarka inay burburayaan. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku dhawaaqay in Israel ay fashilantay, islamarkaana la fayday maradeeda hoose waxa ugu yeedhay kadib markii la burburiyey, ayuu yidhi, gebi ahaanba nidaamkeedii sheegasho ee dahsoonaa ee beenta ahaa ee ku aadanaa inay dhisteen awood aada u sarreysa. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka aadka u xoogan ee wadamada Carabta iyo kuwa reer galbeedku ay faafiyeen ay ahayd in Israa'iil awood aada u baaxad weyn ay leedahay. Waxa uu ku eedeeyey in dadka muslimiinta ummadda uu ugu yeedhay inay yihiin kuwo loo bahalageliyey nidaam, ayuu yidhi, tabar yar oo aan waxba ka jirin, kaasoo ugu yeedhay in uu yahay wax la dhoodhoobay oo gobolka Bariga Dhexe lagu abuuray. Ti oo uu sheegay in kooxda wax iska caabinta Xamaas ay gebi ahaanba fashilisay, warkaana soo afjartay. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda Israa'iil ayaa sheegay inuu isaguna ka aamin ka baxay ciidankooda qalabka sida tan iyo wixii ka dambeeyey, ayuu yihi, weerarkay Xamaas ku ekaysiisay dalkooda. Wasu hadalka u dhigay isagoo la hadlayay wakaaladda loo yaqaano idaacadda qaranka ee Israa'iil ee dhinaca ciidamada, the radio Army Radio Israel, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarkii Oktoobar uu banaanka soo dhigay in uu dib dambe u aamino in Israa'iil ay ciidan leedahay. Waa laba hadal oo kala fog oo laba nin oo kala duwan kala timid. Miduna waa ninka markaasi hogaamiyaha ka wadankaasi Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, halka kalena uu yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ah xubnaha kakan. The Army Radio ayuu u sheegay inuu xushmad aada u weyn weligiiba u hay jiray, islamarkaana uu jeclaa ciidamada. "Ha, waan jeclahay," ayuu yihi, ciidamada, kadib markii wariyaha idaacadda militariga uu la loolamay. Laakiinse wuxuu yidhi, "Haddaan rabo inaan runta kuu sheego, waxaan ku leeyahay gebi ahaanba dib dambe u aamini maayo. Ciidamo wax kooban oo tayo leh ayaynu sameynay, islamarkaana waxaynu ugu talagalay inay noqdaan caaqiliin, farsamo yaqaano iyo sidoo kale xeel dheerayaal dhinaca militariga ah. Laakiin taa waxaan aaminsanaya," ayuu yidhi, inaan ku khaldanayn, islamarkaana ciidankaas hadeerto way isla dumeen, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in ciidanku ay salbabakeen markii weerarka ay soo qaadeen koox, ayuu yidhi, si gaara u tababaran oo ka timid dhinaca, ayuu yidhi, marinka Qasa iyo weliba, wuxuu yidhi, qaybo kale dhulka hoostooda kaga soo fuuray Israa'iil 7-dii Oktoobar. Intaas wuxuu ku daray in ay u baahan yihiin hadeerto in ciidanka la ballaariyo, la bedelo, sidoo kalena qorshahooda lala yimaado mid sidaasi ka salweyn. Wuxuu ammaanay laakiinse dhinaca qalabka ee wadanka, gaar ahaan diyaaradaha F-35 ka Maraykanka suubiyo iyo F-15. Wuxuu sheegay inay kuwaas ay gacan sarreynta sare ee Israa'iil ay siinayaan, laakiin wuxuu sidoo kale ka digay in haddii aysan Israa'iil sawirasaha badan aysan u bedelin qorshayaasheeda dhinaca militari iyo ballaarinteeda, inay la kulmi doonto cawaaqib xumo ka daranteen. Waa dadka aaminsan gebi ahaanba in la qabsado dhulka reer Falastiin waxa ka hadhaysa, markaana dadka la buriyo. Wuxuu dhowr jeer ku celceliyey ninkan oo wasiirka maaliyadda kana mid a ururada loo yaqaano ururka Sahnuuniyadda ee dhinaca midigta fog u janjeera ee wadaadada Israa'iiliyiinta in dhulka oo dhan laga saaro dhammaan, ayuu dadka Falastiin kasoo jeeda iyo kuwa Carabta ah, ugu dambayntana isku soo haraan wax ugu yeedhay in la dhiso qaran weyn oo isku furan oo ay leeyihiin Yuhuud. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi aragtidan ma qabo. Ninkani waxa uu ka hadlayaa in ciidamadanu ay yihiin kuwo la dhex qaaday ama niyad jabay, laakiinse waxa uu ka hadlayaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan taa mid ka duwan, oo wuxuu leeyahay markii horeba waxay ahayd dacaayad la dhoodhoobay, la bumbuuniyey gobolka inay ka jirto awood Israa'iil la yidhaahdo oo wax iska celi karta. Laakiin wuxuu sheegay inaan si toosaba weli loo dugan loona faydin. Laakiin wuxuu leeyahay hadeerto kadib markii loo guda dhacay arrintaas waxay caddaatay inaysan meesha waxba jirin. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisu ay ku filan yihiin saacado gudahood inay kusoo afjaraan. Tan ayaa timid xataa iyadoo hadalkani uu muuqdo mid uu waafaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Joe Biden ayaa sheegay in waddankiisu uu qarka u saaran yahay inuu dagaal la galo Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay Iiraan inaysan gebi ahaanba aysan noqon karin mid intay ku tumato islamarkaana ka timaado oo ay burburiso Israel dabadeedna nabad gasha. Waxa uu ku tiraabay warqad uu ku qoray wargeyska loo yaqaano The Wall Street Journal in waxa ay arkaan hadday yihiin Maraykanka ay tahay xeeladaha Iiraan kuwo aysan u babcadhigi karin Israa'iil. Israa'iil ayuu sheegay inay gobolka markaasi ay ku joogto si halisa, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in mar walba ay ku tirsanaa doonto taageerada Maraykanka. Maraykanka waxaa lagu jiidi gaadhay inuu dagaalka galo, ayuu ku qoray warqadda hadalkeeda ka midka ahaa. Wuxuuna Maraykanku qarka u saarayay inuu dagaal ka galo Bariga Dhexe, isagoo ka hor imaanaya Iiraan oo doonaysa inay liqdo Israa'iil. Wax la dhoodhoobaba haddaba waxaa banaanka usoo baxay ceebaha waaweyn ee dhinaca Israa'iil.
Israa'iil waxay isku tilmaami jirtay inay leedahay waxay ugu yeedhay ilaa 150,000 oo askari oo heegan ah iyo ku dhowaad, ayay tiri, 300 iyo jarjar kale oo kayd ah. Ciidamada kaydka ee Israa'iil ay ku dhaada jirtay waxay ku tilmaantay inay yihiin xeeldheerayaal. Xataa warbaahinta reer galbeedka oo dhowaan buunbuuninayay ciidanka Israa'iil ayaa mar gaadhsiiyey inay u dagaalamaan sida kuwa Maraykanka oo kale. Laakiin ciidamada Maraykanka oo loo yaqaano in lagu tababaro isbabaaninta heerka sare, oo ah inay mar walba yareeyaan khasaaraha iyaga gaadhaya, taasoo ka dhigan inay awoodda dhinaca cirka ay wax loo yaqaano air powerka ay horumariyaan Maraykanku, kol walbana ay duqeeyaan dhinaca cirka wadanka is hayaan, ayay Israel xeelad ahaan wax u dhowta Maraykanka isticmaashay. Balse taasi gebi ahaanba meesha kama saarin, ayaa layidhi, in kumanaan ciidamadeeda ka mid ay dhaawacmaan, boqolaal kale ay dhintaan, sidoo kalena kumanaan kun ay markaasi misqaxaan u waashaan. Dhowaan ayay Israel waxay ku dhawaaqday inay ka saartay cutubyo ka mid a ciidamadeeda iyo guutooyin deegaanka dhinaca Khan Yunis ee Marinka Qasa, halkaasoo ay sheegtay inay uga saartay kadib markii ciidanku ay daaleen oo ay u baahan yihiin inay nastaan. Dadka qaarkood ayaa judhiba sheegay inay taasi muujinayso weak point iyo weliba jilic aad u weyn, iyagoo ku tilmaamay in 6 bilood oo ay hal magaalo keliya ku dagaalamayaan inay hadeerto iyagoo intaasoo ciidana baaxadda oo isbedbedelayay ee dalbadaan nasiino looga saaro goobihii ay ka dagaalamayeen oo dhan, ay muujinayso sidaysan Israel diyaar ugu ahayn ugana qayb qaadan karin dagaal muddo dheer socda oo Bariga Dhexe ka qarxa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ayadoo dadka Maraykanku ay marmarka dambaysa ee dulqaadka ay kasii dhammaanayso ku aadan inay wax abateeda u hayaan dagaalada Bariga Dhexe Maraykanku ka wado ama taageerada weyn oo Israa'iil sii siinayo, ilaa imisa ayuu Maraykanku dabxeer u noqon karaa Israa'iil? Dhowaan hadal uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil inay qarka u saaran tahay in laga adkaado. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay dagaalka lumisay, sidaysan dedejin xaaladda oo aysan wax ka qaban inay naafayso Xamaasna ay gebi ahaanba ay taariikh madow ku noqon doonto. Kadibna waxaa la maqlayay iyadoo mid ka mid a dadkii uu kula hadlayey khudbadaasi madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka, oo loo haysto inay dadkaasi badankooda yihiin kuwa dadka Maraykanka ugu afkaarta fog, uu qof ku dhawaaqayo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden magaciisa oo uu leeyahay wuxuu ka qayb qaatay xasuuq. Taasi waxay ka dhigan tahay in mabaadi'da dadka Maraykanka iyo ra'yi caamkooda uu aaminsan yihiin in Israa'iil ay dumar iyo carruur un xasuuqday, laakiinse aysan Xamaas ilaa hadda iska waabin. Ururka Xamaas ayaa dhanka kale waxay markii ugu horeysay ka dhawaajiyeen qorshaha ay dalalka reer galbeedku ku cadaadinayaan ee ah inay hub ka dhigaan inuusan hadeerta macquul ahayn. Hogaamiyaha ururkaasi Ismaaciil Haniya oo la hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga magaalada Dooxa maanta ayaa waxa uu sheegay in sida keliya ee diyaarka ay ugu yihiin in ay hubka u dhigaan ay tahay markay gacanta ku dhigaan waddan madax bannaan leh xuduudihii wixii ka horreeyey 1967-dii dagaalkii 60 maalmood, caasimadiisu ay tahay magaalada Qudus ee barakaysan qeybteeda bari, sidoo kalena leh calan iyo weliba xuduudo la yaqaano, kolkaasi inay noqonayaan keliya inay isu bedelaan urur dhinaca siyaasadda ah oo dhiga hubka. Laakiin inta ka horeysa waxay sheegeen inaysan qoriga degta ka bixin doonin, sidoo kalena ay sii wadi doonaan karaankooda inta ah inay dadka reer Falastiin ay ku difaacaan dhiigooda. Tani waxay timid iyadoo dowladda dalka Turkiga sidoo kale ay uga digtay dalalka reer galbeedka iyo wadanka Maraykanka oo iska caddeed inay fariintu ku socotay inay gobolka ay keenaan dagaallo ayaga aan u oolin. Waxa uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu ku tiraabay inay dagaal ka geli gaadheen gobolka Bariga Dhexe. Isla hadalkaa kasoo horjeeday ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga wuxuu ku yidhi: haddii aad gobolka ay keenaan wadamo aan juqraafi ahaan shaqa iyo shuqul toona ku lahayn dhibaato, taasi waxay nusqaan ku tahay, ayuu yidhi, dalalka gobolka ee iyagu ku sugan ee lagu dul dagaalami doono. Wuxuu tilmaamay in xaaladda gobolku ay tahay mid wise. Sidoo kalena hogaamiyaasha dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa warwareyn iyo khad telefoon oo degdega saacadii ugu dambeeyay oo dhan lahaa, waxayna ka niqaashayeen meesha xaaladdu ay marayso inay tahay meel aan cid waxba ka qaban karin haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo joojin loona caabin islamarkaana looga hortegin, ay yidhaahdeen, in xaaladdu ay faraha ka haato. Waxay ka baqayaan dalalka Carbeedi in ay gebi ahaanba ku duldunto Bariga Dhexe, oo waayo dadka Carabta ahi loogama dhako sii doono inay ka qayb qaataan dagaalka haddii uu isku u ekaado xaaladdu mid gobolka oo dhan ku faafta. Hadduu isku bedelo dagaal weynna way uga daran tahay hogaamiyaasha boqortooyooyinka oo way luminayaan dhammaan awoodda ay gobolka ku haystaan, siina noqon kari maayaan dabaxeer markaasi Israa'iil la cilaaqaad la leh Maraykankana uu ku meel gaadho.